Wasaaradda Difaaca Shiinaha ayaa sheegtay inay ciidamo u dirayso Ruushka si ay uga qayb qaataan dhoolatuska militari oo wadajir ah. Dhoolatuskan oo bilaaban doona dhammaadka bisha Agosto wuxuu socon doonaa muddo 3 toddobaad ah, waxayna astaan u tahay xoojinta xidhiidhka labada dal. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo Moscow ay wajahayso cunaqabateyno caalami ah oo ku saabsan duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Hindiya, Belarus, Mongolia ayaa ka mid ah tiro dalal kale ah oo iyagana loo qorsheeyay inay ka qayb qaataan dhoolatuskan. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa lagu sheegay in dhoolatusku uu xoojinayo awoodda wadajirka ah ee dalalkaasi oo ay uga jawaabayaan waxay ugu yeedheen khataraha kala duwan ee dhanka ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Washington aysan waxba ka akhrini doonin waxay ku sheegtay dhoolatuska militari ee caadiga ah. Mar sii horeysay, Ruushka ayaa Shiinaha weydiistay kaalmo militari iyo mid dhaqaale labadaba, sida ay sheegayaan warbixinada wargeyska New York Times. Moscow waxay doonaysaa in Beijing ay siiso sahay militari si loogu isticmaalo Ukraine, sida uu qoray wargeyska New York Times. Isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah oo aan la magac dhabin, ayuu wargeysku sheegay in Ruushku uu codsanayay qalabka Shiinaha tan iyo markii uu bilaabay duulaanka Ukraine. Saraakiisha ayaa markaasi ka gaabsaday inay qeexaan nooca qalabka uu Ruushku ka dalbaday. Warbixin kaloo lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaya saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in Ruushku uu sidoo kale ka codsaday kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta cunaqabateynada. Xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha ayaa sii xoogaystay intii ay joogeen madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, waxayna Beijing cadaadis ku saartay inay ka soo horjeesato cunaqabateynada dalal badan oo reer galbeedu ay ku soo rogeen Ruushka wax yar ka hor duulaankii Moscow iyo Beijing. Wax yar ka hor duulaanka, Moscow iyo Beijing waxay ku heshiiyeen iskaashi aan xad lahayn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.